Waa gartay.
Ninkan tolkow ka haray, yacni aabihiis ama aabbo wanaagsan ay sheegayaan, adeeryaashiis aa tolka kama heri jirnay dheheen. Aabbahaas madaxiisan ku aan muxuu ahayte ilaa hadda ku wadnaahay dheheen. Mogiye anaka ninkan muxuu ahayte nin aan meel kasoo qaadi lahayn ma ahan.
Marka tolkiisii oo ka soo haray, adinka tolkiina wajacalnahay gabadha ku bixiyaan.
Wajacalnaa ay ku bixi rabeen, laakiin weli laguma bixinoo soomaba noqonbo, waaba ku bixi lahayna goor.
Marka waayahay, marka fiiri, shareecada islaamka waxay qabtaa gabadha saddex jeer haddii la furo inuu nin soo maran baa ninka ma guursan, ma ku laaban karto.
Sax waay, saddex jeer.
Marka waa marka waa furo, markuu yidhahdo susug, marka waa furo au dhaha rajactu muu dhahaye?
Saddex jeer May, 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 adduunyadooda iska qabsaayeen halkan ku caaya.
Marka waayahe, meherkii koowaadba marka gabadhan furiinkii koowaad wixii ka dambeeyey ayadaan weydiinaynaa, ha ka jawaabta bal. Markii koowaad ee lagu furay ninkan rajactu ma ku yiri?
Hadal yaray, rajactu.
Rajactu waxa la dhahay ma beeqaa waa si dhanba waa ku dheelaa guurka, waa ku dheedheelaa ama Qof kasta.
Ada dheeshiisa iska dhaaf. Waaba ku furay mogtaa ninkan, haadhe ma ku furay?
Haa.
Marka uu ku furo, soo noqodka markaa soo noqonaysa, culamo ma loo tagay oo yani in lagugu soo celiyo iyo wax ma dhaceen?
Haa, culimo aabeeya markaas noolaa kow horta marka koowaad.
Ay, marka labaadna?
Aabeey markuu imaaday wuxuu dhahay ii sheegeen markuu aabey soo xanuunsan rabo koomada geli rabo agteeda ahayd. Aabey markuu guriga oo ugu soo oo aabbe oo imaado guriga imaado arrinteena soo galay, wuxuu dhahay, waxaan dhahay aabba ninaa u keensaday wiil oo yaroo guriga nala deganaayo, isaga wiilashiisa camal wiilasha ada 20-kii 22 meelahaas waxaan dhahay aan u geeyay, waxaan dhahay markhaati ma ka taa? Markhaatiya ka oo wiilki cunuga wuxuu yidhi wir haddaa sheegtid wir ka waa kaasiya oo yidhi cunuga haddaa afaareyga soo geshid wir sii noolaamaysid oo dhehe. Aabey adooyima aabey waxaan dhahay aaba saasoo yiri ninka cunugina waxaan dhahay wuu cagajugleey ee saasuuna idhahaan dhah aabey hortiisoo ku dheeray yiri hadda kutub jaamaca hadii la keena gacantaa gelina oo yiri hadda kitaab jaamac iyo keena ana dhihin oo yiri.
Ma gelis
Aabey waxay dhahay hadduu saas dhahay maan in intee wax ka bilaaba oo yiri ii sheegay waxa meel ka bilaaba ma aqaani isaga ee muxuu ahaayte dhibee ee kafaalo gudaa laga rabaa, kafaalo gud samee waxaasaa la dhahaaday kafaalo gud miyaa la dhahaaday.
Marka meher ma la sameeyey? Marka meher ma la sameeyey? Rajactu ma la sameeyey hadda?
Wax la suubiye ma lahan, kafaalo gud le isagaa laga rabaa saa dhaarto yiri isaga dhibee.
rajactu
Meher ma gaarin.
Markaas Marka koowaad saas adi.
Waa gartay.
Kadib muxuu ahaayte ii sheegeen laba maroo kale iyo marka aan kusoo baxaya markaan aniga guwaaba gaaraba inaan go'aan aana dambo aanu u naqanin oo hooyada iska kor joogo, fahant?
Sidii un aabba ku dhintay marka.
Marka labaadna waa marka oo kursiga cunugta ay jibinayso.
Haye, marka adiga laba mar bes buu ku furo marka bas shanta mar aa sheegtaa saxa?
Laba mar markaana haddana wuxuu dhahay hooyadayaa kacbada ugu sinaystaa inaa gurigayga dambe kusoo noqoyn hore walax aan hataa wax micno lahayn.
Saddexa ii sheeg. Haye, saddexa ii sheegtay, labada kale aawo marka ma saddexda le waaye?
Saddexdaas maroo idhahay inta kale hadda gurigeyna hadduu soo galo wuxuu leeyahay xeela tah waaba iska furaaya xeela tah xeela tah uu kuleeyahay hadda.
Waa iska fura, waa iska fura, wax kuma feeri feeri feeri.
Waayahay hadda maqashii Hadday walaalahay dhahay xoole mataqaana. Hadda waayahayna maqashii walaalow ee muxuu ahaay adduunka ilaaha balaariyay dhinkaaga duurkaaga ka baxa dil wuxuu leeyahay maya aan naagtay waa jecla adi meel u watee adi qof.
Horta waa iska furaa, fiiri.
Iska iga dhiga ani xateer ma fahamti.
Waa iska furaa, wax laguma furo. Horta dhegeyso.
Sax.
Gabadhan waa furay ma yiri? Horta waa ku furay ma ku yiri adi?
Haa, aniga waa yiri, ani ilaahay loog waa yiri ani.
Meeqa jeer oo ku yiri waa ku furay?
Maroo yiri aniga waa iga furantoo yiri, saddex maroo idhahay.
Haddaba saddex jeer hadduu ku yiri waa iga furan tahay ninkaas.
ii maroo Hooyaday caayay, ii maroo hooyaday caayay oo yiri nacladii nacladu dhashay maroo yiri hadda dhow ahayd mar oo hadda dhow ahayd.
Markaasna waa ka furantay.
Hooyo lacag.
Hooyaday xataa waa joogtay.
Hooyada duucaayo waa meher ugu xirmo.
Hooyaday xataa iyadaa iska caysay, aniga ma ay caayay tiri saa soo dirsay.
So maya, maya, adiga wax kala sax. Ninka ma saddex jeer baa mid dalqa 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 Hooyo la caayo kuma furmatee culummada 10 jeer.
Mase shan jeer? Mase shan jeer waaye.
Taas asaga dembigeeda iskale, laakiin kuma furanto, shuqul kuma laha. Marka adi meeqa jeer aa lagu furay oo afkiisa kaa dhahay waa ku furay?
Waa
Ceeb anugu gabar Soomaaliyeed.
Wuxuu yiri hooyaday aa iga taho yiri, faan.
Okay. Okay, i dhegeyso markaan.
Hooyaday baa iga tahay marka hadda ugu dambeysu ku dhaha taasaa culummada in loo tagaa marka taas dalqada I don't think so inay weli ku baxday, waa in la ogaadaa wuxuu ku yiri.
Marka laba jeer oo ku yiri waa ku furay miyaa?
Laba jeer aa caddeyn haysaa.
Laba jeer waa ku furay soo maaha?
Haa.
Shanti jeer aa sheegaysa kala caaycaay le waay, soo ma? Oo ku furay laba jeer waaye.
Caay iyo Waxaas iyo caay iyo afkiisa iska barto waa iga furan tahay waxaas bis.
Aduu rajo ma kaleeda ninka?
Muu ku dhihi
Maya, ani alle ka alla ani waaba iwaaliye be, waa iwaaliye intee u raaca macni.
Ayadaaba Waalan be.
Okay, hadamada
Furay muu ku dhihi jiray mise wuxuu dhihi jiray waan furaa, waan furaa?
Ana ka hortayna ku dhahaa.
Anigoo i dhahaya waa iga furantoo iyo ani.
Waa iga Furanta ana ka hortayna ku dhahaa.
Meeqa jeer uu ku yidhi?
Aniga wuxuu idhahay saddex mar wiilaan u geeyaan ku dhahaba aabbahay markuu noolaa kuu sheegay.
Kow waa ku furo ku yidhi wiilka. Haye, tan labaadna?
Haa, Markaas aabbahay wuxuu dhahay kafaaro gud samey, hadduu u dhaartay waxaan sameyna ka sameynaya gurigaa iska joogo.
Haye, hal fur Halaa ka dhacday. Haye, kow.
Mar kaloo cunugta kursi ay jibisay sidoo i dhahay.
Haye, wuu ku furaa isna halka.
Umaba socdaba aniga.
Meherkana nin kalaa kaa xigo, xitaa meer wax la dhaho ma dhacayso.
Aniga nin hadduu kasoo helo xataa u naqamaayo.
Ilaa nin soo guursado.
Ah, ilaa nin kale kusoo guursado, ilaa nin kale kusoo guursado, xitaa ma jirto, xataa rajactu dambe ma jirto, rajactu taa way dhamaatay.
Aniga intaasaa idinkugu imaado walaal inaa wax fahansiisin
Okay, taas waan ku fahansiinay. Horta ninkaasi hadood laabasho wax le waa iskaga kin dhamaatay. Telefoonkana hadda ma qabanayo, ehelkaagina saasay taagan yihiin. Waxay ku roon tahay si aniga ila tahay. Horta walaalkaa aan wareysa, walaalkaa igu wac, walaalkaa aan wareysan, walaalkaa igu wac. Meesha ka fudana aqaane, walaalkaa igu wac, walaalkaa noo yimaado ha.
Qofkaa lagu soo wacoyaa.
Haye, shaashada garaaca guys, noona share gareeya, qolkana meel fiican noo gaarsiiya insha Allah. Repostigana noo taabta, qolkana soo follow garaysta. Live goalkaas qof qarxin kara hadduu idinku jirna noo qarxiya. Wajacalnaa weligii ma iloobi doono kelmadaas. Wajacalnaaha laisku ceshanaa, wajacalnaaha laisku kora. Inaa lilaahi wa naagtaada waxaa lagugu soo celinaa, wajacalnaa lagugu soo celinaa gabar. Wajacalnaa inaad dad weydiiyo waaye. Ii kaadi, waxaan wacaa ninka la dhaho muxuu ahay, ii kaadi, wuxuu ahay magaciisa kii gabadha maalooda naga kaxinay.
Ruuta wac, ruuta wac.
Ruute marka waa diin iyo waxaas ii gaarta, wuxuu kuleeyahay shaqo kumaliyo kuleeyahay. Muxuu ahay magaciisi ninka maallo aan wacayno, wiilka abgaal gabadha abgaal ku diraynayaa waaye. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Aadha inaysa jirin waa la ogyahay, laakiin waxay ku keeneen aan la weydiina.
Maslaxo Katarina.
Haa, ku maqlaya.
Kaamirada wala xiri karaa, hurdoog soo kacay.
May, ufur, ufur.
Dhib male, caadi waa xaas, caadi waa, may, caadi waa.
Hey.
Fur.
Dhar soo gasha dheh. Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, camera barba ma lehe. Nin walaashiis garab taagan waaye, ha ka bi'i maayaane. Wajacalnaa leylan libaasan wajacalnaa nahaara macaashan wabaniynaa. Assalaamu calaykum. Codka u fur, codka u fur, muud ka bax. Asalaamu calaykum walaalkay.
Calaykum salaam waraxmatullahi war xaalad.
Waa fiican, alxamdulillah. Magacaaga?
Magacayga Salaad Mukhtaar Allah.
Salaad Mukhtaarow, soo dhawow. Aamine Mukhtaar maxay isu tihiin?
Aamina Mukhtaar waa walaashay, waaba arkay.
Haye, xalan hooyaan la hadalnay, haddana abaayaan la hadalnay. Ninka la yidhaahdo Jimcaale Ibraahin, war iga sii, yaa waaye?
War Jimcaale Ibraahim horta waa nin Abgaalis maana, ma fahan?
Yuu ka yahay?
Waa nin Wacayslaa.
Waa gartay. Walaashaa meeqa cunug u haysaa?
Walaashay shan cunug haysaa, shan cunug.
Waa gartay. Haya, kiiskiisa maxaa kala socotaa? Maadaama walaasha hadda, maadaama aabba dhintay, guriga ninka u weynaa adiga waaye. Annaga xala telefoonaan ka wacnay, kiiska markaan waraysanay iyo gabadha waxa ay sheegayso, adu maxaa kala socotaa?
Warniyo ana horta muddo adiga dhowr sano inta jooga, ma fahan?
Ha, nolosha Sacuudina ka timid.
Haa, marka dhowrka sano joogo yani buuqoor iyo yani waxyaalahaas mataqaana aan ku dhex jirno, ma fahan?
Waa gartay.
Marka ninkana nin hera maahan. Marka saaxiibkayow, adiga ma dowladda ka socotay marka mase yani dad oo leefskaa jira?
Annaga social mediahan joognaa. Asaga xala waa wacnay, waa la hadalnay, waa weydiinay sababta kalifi karta inuu gabadha ku xadgudbo, sababta kalifi karta inuu waalidku u aflagaadeeyo. Gabadhan waxa uu ka tabanayo, wuxuu la taagan yahay gabadhan ayadaa dhaqmi diiday, hal sana iga maqan tahay, soonkan soonkiisa ay ugu dambeysay. Weligeyna ma furin. Gabadhan waxay noo sheegtay inuu dhowr jeer gabadha uu furay.
Wartaas horta Waa la sheegaya horta, kow dheh.
Ma fahmaysaa? Haye, maxaa ogtahay adiga furiinka?
Maraa mataqaanaa taleefon mataqaanaa ay yani kala hadlaysay.
Yani ninku waaba nin haddii la fiirsho qalbi qalbi niyow, yani mar wuxuu leeyahay waa ku furay, mar wuxuu leeyahay yani waa ku qabaa, ber loo baxshaa leeyahay ninka niyow.
Okay, sharciga horta waddanka ka jira niyahow, in sharciga lala aado ma lagu dayey? Ma la waraystay sharciga? Ma loo tegey?
Sharci weli looma tegin niyow. Asaa mar soo dacwooday oo kasoo dacwooday meel oo Xamar ku taalo, yani oo booliis joogo.
Saldhiga.
Saldhiga Shibis, Shibis ah.
Hay, saldhiga Shibis, haye.
Oo mar soo dacwoodaa leeyahay, asaaba dacwo wadaba asagana, yani gabadhan intay joogtaa, yani xataa hadda waxaa maqla xataa $4 xumo oo dhiibi jiray, $4 xataa waa goos.
Waa gartay.
Marka niyow xaalka saas.
Ani waxaan kaa rabaa aawo tolki iyo adeerro mala hadasheen?
Tolkii adeero waxaas mataqaanaa waa lagu daalanay, waa lagu daalanay, meel kasta mataqaanaa la maray. Marka ninka niyow in mataqaanaa loo tabaabushayso waa ma fahanta.
Okay, haddii marka sharcigii haddii odayaashii laga soo quustay, sharciga laga soo quustay, ninka nin 20 jira oo adiga walaashaadii kula dhalatay maanta dhibaato u geysanayo waay. Hadda annagana lama dhalan, meeshaan inoogu timid, waa la gurmanay, ninkii waa isdagaalnay xala meeshaana yani laysku farasaari rabo mooyaane waxba nooma dhinneen. Runtaa laysku sheegay. Markii dambena teleefoonkuu qaban waaye. Horta ninka inuu dulmi wado way caddahay, warkiisu bannaankaasuu yaallaa. Ninka wax ka dhihi lahaa xigtaba xigtaa kaa xigta quranka xanaftiisa ee koowaad horta adiga waaye. Annaga wixii aad garab nooga baahan tahayna waa kugu garab istaagaynaa, laakiin talada meesha ay ka go'do ninka maanta gabadhaas bixin kara ama celin kara adiga waaye. Sida la sheegaayo hadda meher waa dhammaaday iyo guur warkiisii, guur iyo meher warkiisii hadda waa dhammaaday, walow asaga uu taagan yahay aniga maba furinba, maba furinba. Haddii maanta adiga ay kaa go'an tahay oo adiga iyo walaasha ay go'aan cad aad ku gaartaan, nama soo galan ninkan xoog idinkuma lahan. Waxaa kuu soo hartay carruurta, kuu soo hartay iyo biilkooda, carruurta iyo biilkooda kuu soo haray. Carruurta iyo dhib male looma jeeday, carruurta iyo biilkooda kuu soo haray. Biilka iyo carruurtana si sharciyan looga qaadana diinta Islaamku way qabtaa.
Si fiican.
Oo lagu dacweeyo oo la yidhahda haye, dowladda dowlad Islaam waay mugta, ninkan intaanu ilmaha u dhalay waa kaasaa. Hadduu yidhaahdo carruurteyda hallay siiyane, laba jidaa ka falanto ninkaas in faraha inta laga qaado. Anu talada aan bixi lahaa waxayba tahayba ninkaas maadaama hal sano uusan jiiq soo dhin idin soo raadsanaynin, inaa inta faraha laga qaado carruurta hooyo iskala korsato, gabadhaana gabar yar waaye shaqo raadsato oo ummaddaas Ilaahay dhinac ay ka marto oo ninkaas ay dhinac ka marto, ilaan reerkii oo dhan baqaati billahi ay ka taagan yihiin. Annaga waxaan ku caawin karnaa ku caawino gabadhaasna meel cidlaha ninkaas laga soo qaado, ninkaas meel cidlaha in laga soo qaado. Laakiin go'aan cad oo reerka maanta dad wada jilacsan, iska maskiina oo ehludiin iska ah, iska daacada hatiin. Dhaqankaana niyo dhaqan saxa maahan, dhaqankan sax maahan. Gabar saddex jeer inta la furay laleeyahay wajacalnaha lagugu celiyey. Dee gabadha dadka ay ka dhalatay unbaa meesha dhigay, saan aaminsanahay dadka ay ka dhalataa meesha dhigay.
Waa gartay.
Adinka xaggiina marka go'aanku ugu dambeeyo aad gaarteen muxuu yahay? Annaga go'aankeenna waxaa waaye haddiiba talana laka weydiinayo gabadhaas, ninkaas ma soo socoye, bannaankaasuu ka taagaya, mana rabiyo gabadhii ilmihiina. Haddii la yidhahdo biilkii keen, xujow keeni karaa, wuxuu dhihi karaa ilmihii hala siiyo. Dhamaysto hadalkaaga, haye.
Marka boo dadkan horta dad isku soo silceen waaye, dad muxuu ahaayte waa iska dili jiriyey. Anakana dumar haddaana hooyana si xuna wax u raadinaa, mogta.
Adigu yaa tihiin?
Anaka waxaan nahay Abgaalana.
Yaa ka tihiin?
Anaka agoonyarana.
Asaguna yuu yahay?
Asiga waa asle absuga.
Adigu adeerna ma qabtiin miya?
Adeero anaka muxuu ahaayte xatee nabadoonkayna waa u sheegna arrintan, ma fahanta?
Haye.
Waa muxuu ahaayte wuxuu yiri Aamina lagu dhahaa, shan caruurow ninkan kaa dhalay, wajacalnaaha lagugu siihaa. Yacni ninkan hadda kuma qabin, laakiin wajacna wajacalnaa aa lagugu siihaa.
Iigu soo celi, ninkan hadda kuma qabiyo oo furiinka waa dhammaaday. Kow, maxaa lagugu sina halini?
Wajacalnaa wax la dhahayo aniga ilaa hadda ma fahamsan. Wajacalnaa suigu inta la wajacalnaa lagugu siihaa layiri, yacni nin shan da kaa dhala hadda qaaban oon kaaga soo wadna ma haynee.
Marka waayahay, haddii sharciga Islaamka iyo muslimnimadii waxa waaye mogta, hadduu meherku dhammaado gabadha in iyo ninka la kala ilaaliyo waaye mogta. Haddii xataa ay is rabaan xataa oo la heshiiyo xataa sharciga celinaya mogtahay. Wajacalnaadana qayb diinta kamid a miya marka mise waa?
Maya, anaka ilmo culamaana horta, ma fahamta?
Haye, wajacalnaa noo sheeg.
Aniga horta maslixo saddex kaftan ma gasho horta, adigu waa la socotaa maho.
Yacni waa ku furo kaftan ma gasho.
Waa gartay.
Yacni gabadhaydu waa ku siina kaftan ma gasho.
Waa gartay.
Diinta waan ka baxayna kaftan ma gasho, ma fahamtay?
Waa sax.
Aniga horta wajacanadan shaki weyn iga jiro oo inayna jiro waaba ogaamo.
Maxay tahay marka wajacalnaa?
Macnaha waxay ka wadaan shan cunugaa dhashay, ii sheeg, culeysaa taa camal. Reerkaaga iyo ninkaaga iska haysa camal u noqo.
Waa dhaariyaynaa lagu maslaxo kutubaan gelihaynaa, kutubka haddaan gelino oo muxuu ahaay kadibna gabartaydii waa kuu geeyahaynaa.
Ma la dhariy marka?
Aaminadu waxay tiri hayay tiri, ayadana aniga raalli kama ahayn horta, laakiin ayada waxay ku tiri haye.
Aniga iga daba hadlina lay
Haa, iga daba hadlinaa layiri, hayay tiri.
Haye.
Haye hadday tiri, Aamina looguma soo noqonin walaa nabadoonkayna sooma noqon, adeeryaashii nabadoonka la socda sooma noqon.
Wajacalnaa isha marka maxay tahay marka fasirkeeda waxaa u fahantay?
Aniga Wajacalnaa yacni nikaax oo nikaax la'aana guriga lagu celiya, nikaax ma meesha jira.
Adiga.
Ninka hadduu oo ku yiraa hooyaday iga taha, hooyadaha damac makaa geli kari.
Marka wajacalnaa waa bilaa meher waaye.
Wuxuu dhahay hooyaday aan wuxuu dhahay hooyaday aan kabcad ugu sinaystaa uu yidhi, haddaa mar dambe aa gurigay kusoo noqoto tuuri oo naagteyda siin.
Tiro ka 10 jeer
Marka wajacalnaa waa iga dhigan tahay.
Dad hore
Wajacalnaa iga dhig, aniga wajacalnaa iga dhigan tahay. Wajacalnaa waa bilaa meher soo maahan?
Wajacalnaa culimmada weydiinaya.
Wax Afgaalka la yaqaanaa male.
ama Afgaalkeena la yaqaanaano gabdheen dhan lagu qabaa.
Maslaxo qiilaa lagu raadinaya.
Uga nooga batee wajacalnaa isku guursadaan miya?
Ilaa waxaa u badan waxaa loo badan yahay iikaadii wajacalnaa leylan libaasan iyo wajacalnaa nahaaran macaashan, midee waay marka?
Waraaba xawada
Nahaar macaashka miya mase leylan libaaska waay? Wajacalnaa Ii suga baayoy.
Bilay.
Wajacalnaa leylan libaasan miya mase Wajacalnaa nahaaran macaashan waaye?
Macaash.
Noqon karta waa leyl leyl waay.
Leyl waay, ha, leyl waay, ha. Wajacalnaa leylan libaasan waaye. Marka wajacalnaa leylan libaasan meher kuma jiro.
Haye.
Habeenkiina nasta waaye, maalintiina macaash raadi. Wajacalnaa nahaaran macaashan, maalintii iska macaash raadsada. Wajacalnaa leylan libaas, habeenkiina waxa waaye nasiino waaye, in la seexdo oo la nasto waaye, ma fahantay?
Hadda.
Sax.
Marka wajacalnaa leylan libaasan iyo wajacalnaa nahaar, marka wajacalnaa haddee gabadhii lagula daray meeqa cunugay ku dhashay? Wajacalnaa meeqa cunugay ku dhashay? Marka markaas la dhahayo gorbay ahayd?
Ma laygu celin weli, ma laygu celin, iigaaba igu soo noqon.
Laguma celin, masax soomaba noqonin, macal adeerayaasha sooma noqon, nabadoonkii sooma
Marka markii ugu horreysa wajacalnaa lagu celsha miyaa? Marka meeqa jeer gabadhaan fura, gabadha wiilka gabadha adaan ku weydiina, walaasha weynaan weydiinaa, meeqa jeer oo gabadhaan lasoo furay? Shan jeer ee xal noo sheeg annaga.
Hadda albaabkan haddoo soo galo maaragta.
Ha.
Haddeerta hadduu albaabkan soo galo wuxuu ku leeyahay wiilka hadda nagu dhegan, guriga nagu dhegan ku jiro, qabo.
Ha.
Telefoon. Wiilkan hadda ma arkina maslaxo guriga nagu dhegan ku jiro.
Ha.
Tiro ka 10 jeer oo ku yiri walaashaha furna, waa furna walaashaano, walaasha xeelataani xeelata waa fur walaashaano. Hadda dana wuxuu leeyahay naagtay waa jecla, waa jecla, waa jecla naagtid halaysi, naagtid halaysi. Marka waxna kuma
Ninkaan marka marka ninkaan nin waalan miya marka ninkaan?
Aniga xaggayga horta nin waalno ku yahay iyada ma ogi.
Hay, adeerayaashii, eelka iyo tolka iyo qabiilka iyo diinta.
Horta maslaxo haddaad aad ka go'do, yacni qabiilkaaga aad ka go'do, kobtaada iyo qabiilkaaga waa lagu dhex jiraa meed mahmahyadi, yacni haddii aad tolkaaga ka dhex baxdo oo qaaraanka aad tolka aad ka go'do, horta tolka kuma jeclaanayaan, ma fahanta?